Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibyaal, habeen wanaagsan. Barnaamijkeena Xidigaha Xilliga Dambe ayaa daawanaysaan, saaxiibyaal. Qodobo xiiso badan aan kusoo qaadan doonaa, saaxiibyaal. Ciyaarihii u dambeeyay caawa dhacay wax badan aan dul istaagaya, arrimaha suuqa u badan yihiin. Haddaad tahay saaxiib igu cusub, subscribe inoo saar, saaxiibyaal, oo nagu soo biir barteena Jani Show. Sidoo kalena muuqaalka like garee, saaxiibyaal, si uu meel dheer u gaaro. Aragtidaadana qaybta commentiga ugula soo wadaag, saaxiibyaal. Waa hagaag, ciyaarihi caawa dhaca, saaxiibyaal, haddii aan ku hormaro The Gunners Arsenal, ciyaartii ugu horreeyay ayay caawa ciyaareen, saaxiibyaal. Girona ayayna ka hortageen. Wiilasha Mikel Arteta waa baashaaleen, 4 gool iyo gool ayay ku garaaceen, saaxiibyaal, kooxda Spanishka ka dhisan ee Girona lagu magacaabo. Goolasha waxaa daafura, saaxiibyaal, Kai Havertz, kadib kubad caawin qurux badan uu ka helay wiilka dhalinyarada ah. Ninkan waa soo socdaa, haa, wiilkan dhalinyarada ah waa soo socdaa, saaxiibyaal. Isaga ayaa through u dhex bixiyey Max Dowman, through u dhex bixiyey Havertz, ma khasaarin, saaxiibyaal, shabaquu cuskiyey. Sidoo kale goolasha waxaa raacsaday wiilka dhalinyarada ee cusbaay Tzolis, gool uu dhaliyey, saaxiibyaal. Qaybtii labaad ee ciyaarta markay soo laabteen, hal goolaa laga soo celiyey qaybtii labaad ee ciyaarta The Gunners, laakiin waxaa goolka saddexaad dhaliyey isla wiilka yarkaa, saaxiibyaal, Max Dowman. Goolna waa dhaliyey, goolna waa uu caawiyey, halka goolka afraadna uu soo qatimay Gabriel Jesus oo bedel soo galay ciyaarta qeybeedii dambe. Gyökeres iyo Havertz way kusoo wada bilowdeen. Victor Gyökeres waxba ma dhalin, laakiin labadii weeraryahanee kale, Havertz iyo weliba Gabriel, waa ku turteen, saaxiibyaal. Max Dowman gool iyo caawin. Ninkaa garabkaa niman yahow maduuka ninkaana ka fiican sanadkan chance inuu siiyaa rajeynaya, saaxiibyaal, Mikel Arteta. Xitaa nambarka 10aad xitaa hadduu gelinayo wiilka inuu chance uu mudan yahay, saaxiibyaal. Arsenal marka intaa kaga taga, saaxiibyaal. Real Madrid, Jose Mourinho caawa waa ciyaar, saaxiibyaal. Odayga caawa waa xanaaqay Jose, ma la tuso mogtahay. Kooxdiisu laba gooley la hormartay ayaa laga soo bareejiyey. Fiorentina la ciyaarayeen, saaxiibyaal. Labada gool Endrick iyo waxaa u kala dhaliyeen, ha, Endrick darba uu dhaliyay waa arkay, saaxiibyaal, halka gool kalena wiilasha akademiyada mid kamida uu dhaliyay, kubad banaanka loo dhigay, ninkii Camavinga ahaa banaanka u dhigay, waa ka dhaliyay. 2-0 taasay qaybta hore ku mareen. Maxay kugu taalaahe? Labadii gool waa laga daba keenay. Fiorentina ciyaarta way kasoo laabatay, saaxiibyaal. Qaybta hore hal gool kasoo laabtay, laba gool gool. Qaybtii labaadna madax aa laga dhaliyay, saaxiibyaal, 2-2. Jose waxaan arkayay maray biyo cabayaan, canaananayo se wax wadiin ku hayo. Marka waxaa la yidhi Jose ciyaarta markay dhamaatay, "Haye oday, ka waran, waxaa inooga warantaa Real Madridna kusoo laabatay amaamuleysi?" Ma weli dhadhanka Real Madrid ma dareemin uu dhahay, sababta ciyaar fiican weli ma qaadan. Marka Jose ma qanacsana, saaxiibayaal. Bal aanu aragno ciyaartoydiisa markay usoo wada laabtaan. Difaac xumaa haysata caawa oo difaacyadiisa oo dhan kuwa dhaawaca iyo kuwa ka maqan ayay ahaayeen, saaxiibayaal. Marka Jose, saaxiibayaal, ma qanacsano. Aanu aragno. Intaasaa kaga tegayaa, saaxiibayaal, labada ciyaarood ay jireen, saaxiibayaal. Arrimaha newska markii aan gudagala, saaxiibayaal, Jose Mourinho sii raacinaya. Waxaa caawa la weydiiyey, saaxiibayaal, Vinicius Junior, maadaama ninkan aada la iskugu haysto mustaqbalkiisa. Waxa uu sheegay, saaxiibayaal, Vini Real Madrid uu kusoo laaban doonaa, weliba maalinta Isniinta ah tababarka soo xadiri doonaa hudhaha. Warcad soo maahan? Ha, maalinka Isniinta Vini Jr wuu soo laabanaya. Xitaa caawa sawirro waxaa arkaa meelaha usoo dhigaya isagoo oo xabadiisa la socdo oo iska baashaalay. Odayga reer Arsenal dhib keliya waa funaanad gaduudoo watay, tabeeba cadaana inta ugu xirnaay. Odayga red and white waaye dheheen, xisaabtu waa fadhidaa. Marka saaxiibayaal, ninkii Vini ahaa ugu dambeyn wuxuu xaqiijinayaa Jose Mourinho inuu kusoo laaban doono trainingka maalinta Isniinta. Berri Axada bisoo maqnaan doonaa, Isniinta training kusoo laaban doonaa, taasoo ka dhigan, saaxiibayaal, in maalmaha soo socdo Jose andhehe xaaladda Vini Jr ee dhinac u dhici doonto, maadaama maamulka Real Madrid iyo isagu ay kulmi doonaan, saaxiibayaal. Vinicius Junior marka intaa kaga taga, saaxiibayaal. Wararka kale ee maanta caawa jir waxaa qayb ka ah xaaladda Bruno Guimaraes. Maxaa kusoo kordhay caawa, saaxiibayaal? Sida la xaqiijinayo, kooxda kubadda cagta Arsenal iyo weliba Newcastle United ayaa wada xaajood yeesheen, saaxiibayaal, maanta oo looga arrinsanayay gabagabeynta heshiiska ciyaaryahanka Bruno Guimaraes. Sidoo xaqiijinayo Fabrizio Romano, waxa uu sheegay, saaxiibayaal, wadaxaajoodka dhex maray in lagu gabagabeynayo ciyaaryahanka. Sidoo kale ciyaaryahanka wuxuu doonayaa in la siiyo green lightka, macnaha in loo ogolaado inuu u dhoofo magaalada London si uu halkaa tijaabada caafimaad ugu maro kooxda kubadda cagta Arsenal. Ma doonayo macnaha inuu dhanka xaggaa taga, saaxiibayaal, maadaama Isniinta qorshuhu uu ahaa inuu kusoo laabto tababarka. Haddaba saaxiibayaal, ciyaartooyda Brazil Isniintay soo laabanayaan kulankii Brazil oo dhan, inkastoo qaar ay ciyaaraha kusoo hormareen. Hadda kuwa Arsenal oo kale waxaa arkaya xilli hore soo xaadireen. Marka ninkan waa maqan yihiin, Vini iyo waa ka Isniinta la ballaminayo, Cunha iyo rag badan Braziliyaanka dhan waa maqan yihiin, saaxiibayaal, sida caadada ah. Marka ragna qaarna waa soo dhaqsadeen, ciyaaraha hore ka bilaabeen, sida hadda Maraykanka oo kale ninkii Casemiro ahaa.
Horey uu ka ciyaaraba ciyaartii labaad miyaa isku diyaarinaya. Marka ninka odagaa, saaxiibyaal, marka waxaa leeyahay, saaxiibyaal, waxa uu rabaa in sheekada la gabagabeeyo ugu dambeynna saacadaha soo socdo, maalmaha soo socdo, any time ayaa lagu dhawaaqi karaa, saaxiibyaal, saxiixa Bruno Guimaraes. Waxa uuna rabaa markii labada kooxood ay dhammeeyaan heshiiska in ciyaaryahanka u duulo, saaxiibyaal, magaalada London si uu tijaabada caafimaad u maro. Marka ninkan Newcastle iyo weliba Arsenal lacagaha waa isku fahmeen, wax yaroo detailsa la xalinaya. Inta ugu badan way dhacday shirkada, 99% ciyaaryahan Arsenal uu noqonaya, saaxiibyaal, Bruno Guimaraes. Marka maalmaha tirsada, saacadaha tirsada, anytime lagu dhawaaqi karaa. Dhanka saaxiibayaal, kooxda kubadda cagta Galatasaray ayaan qarinin xiisaha ay u qabto kabtanka Manchester United Bruno Fernandes. Haatan waxa uu Manchester ka qaataa, saaxiibayaal, 300,000 toddobaadkii. Kooxda kubadda cagta Galatasaray waxa ay ku wargeliyeen, saaxiibayaal, Bruno 300 iyo ka badan ayaan ku haynaa ay leeyihiin. Haddii ay noqoto in Manchester United ay ka tagtid, annaga farnoo taagan tahay, nagu xisaabtanay leeyihiin, saaxiibayaal. Galatasaray ma doonay, saaxiibayaal, in Bruno laga sii qaato, sababtaa waxay aaminsan yihiin seasonkan way u badan tahay inuu Manchester joogi doono, laakiin seasonka xiga iyo wixii ka dambeeya Bruno Fernandes waa suurtagalnimo weyn inuu qayb kale u guuro. Hadda Saalax oo kale waa baxa, waa arkaysaan, meeshan waa laga wada yaaca, waaweynka dhan waa sii daynayaan. Marka ninkan ayay sii rukumanayaan, saaxiibayaal, si dhanka Turkiga u geeyaan, Galatasaray uu qadka dhexe kaga ciyaaro. Marka dalabkaasi usii gudbiyeen. Adduun waa kaasaa, saaxiibayaal. Ninkii Sancho ahaa mar cirkaas joogay dhulku caadi u tagay. Waa in daraasad laga qoraa laleeyahay. 2024 finalka Champions League ayuu la ciyaaraya kooxda kubadda cagta Real Madrid, isagoo Borussia Dortmund ciyaaraya. Markaa amaah ku jooga Manchester inta kasoo tagay, waa laga qaada koobka, runners ahay, macnaha kuwa kaalinta labaad galay ahaayeen. Maanta waqti xaadirkaa la joogo koox heerka 10aad miya Ingiriiska ka ciyaarto oo la aqooninba ayuu tababar la qaadanayay, maadaama uu koox dhan la-yahay. Kooxii xitaa macquulka xitaa training xitaa u ogolaa waayeen, qolo hoose ilmuu iskala tababaranaya aa la arkay isagoo training sameynayo. Ilaa hadda koox dalbanaysa ma leh. Suuqaan aa aragtay garbaha la isku dilayo, lacagta lagu raadinayo, boqolaalka milyan lagu bixinayo garbo, Yan Diomande aa lagu bixinayaa boqol iyo weliba milyan. Haye, Sancho ka war, lazy lazy waa kaas meeshaasa u dambeeda. Marka ninkii Sancho, saaxib yaal, aad iyo aad aa loola yaaban yahay. Sidoo kale, saaxib yaal, kooxda Arsenal waxaa la sheegayaa inay Vini ku wargeliyeen mushaaraad waali ah inay siinayaan, ayna ka dhigayaan ninka labaad ee Premier League uu mushaaraadka badan. Vini lacagaha uu rabo inuu qaato uu jecel yahay ee 30-ka milyan ah, markii la qiimeeyo waxay noqonaysaa 500,000 toddobaadka inuu rabo inuu qaato. Ha, 500,000 ee toddobaadkii uu rabo inuu qaato, Arsenal diyaar u laha inay siisaa leeyahay, saaxiibyaal. Markii la fiiriyo marka Premier League ragga mushaaraadka ugu badan qaata, Erling Haaland ugu badan, saaxiibyaal, 525,000 ayuu Manchester City ka qaataa. Waa u qalmaa, waa hogaamiye shaqo u qabta kooxdaas, goobna ku guuleystay. 525,000 oo ka qaataa. Ninka kusoo xigaa laga dhigaa marka 500,000 haddii uu ogolaado Arsenal uu kusoo biro, 500,000 uu qaadanaa, ninka labaad uu noqonaya. Ninka saddexaad haddana ah ninka labaad horyaalka ka ah waa xidiga kabtanka Liverpool Virgil van Dijk, 350,000 oo ka dhufta, saaxiibyaal, kooxda kubadda cagta Liverpool. Waa qandaraaska mardhow uu saxiixayay ee labada sano ahayd, 350,000 oo ka qaataa kooxda kubadda cagta Liverpool. Waxaa kusoo xiga, saaxiibayaal, kabtanka Manchester United Bruno Fernandes, 300,000 ayuu toddobaadka qaataa. Waxaa kusii xigo oo isku lacag ay qaataan Bukayo Saka oo sanadkan heshiiskan saxiixay. Ha, Arsenal ugu dambeyn lagu abaalmariyey sanado badan uu kooxda u ciyaarayay. Marka Vini Jr Arsenal waxay leedahay mushaar waali aan ku siinaynaa, Premier Leaguena halan bisaa kaa badnaanayo, ade lacagta aad rabtid 500,000 ayaa faraha lagaa saaray leeyihin, saaxiib yaal, adin lee soo baxso. Dhanka kaleeta, saaxiib yaal, Pedro Neto, xidiga Chelsea garbaha uga ciyaara, haatan waxaa xiiseynaysa kooxda kubadda cagta Manchester City. Macalinkooda ninka lagu magacaabo Maresca oo ninkan Chelsea kala soo shaqeeyey ayaa doonaya, saaxiibyaal, hadday suuragal tahay in xidigani loo soo qaado hadday lumiyaan Savinho kaasoo lugta bidix ku ciyaaro. Pedro Neto hal ii keen uu leeyahay, garabka Savinho isagaan gashanaya. Ha, hadday dhacdo in Spurs ay iibsato xidiga lagu magacaabo Savinho, waxa uu rabaa bedelkiisa in loo keeno xidiga lagu magacaabo Pedro Neto. As aan dhahay, Chelsea ninkan waxay ku qiimeynaysaa, saaxiib yaal, 70 milyan oo pound ayay ku qiimeynaysaa, saaxiib yaal. Hadduu baxayo 70 milyan ayay diyaar u yihiin inay ku fasaxaan.
Lacagtaas marka waxaa leeyahay waa lacag suuragal ah, waana lacagta haatan ay rabto kooxda kubadda cagta Manchester City inay ka qaadato Tottenham hadday rabaan inay qaataan Savinho. Marka waxay leeyihin lacagta Savinho 70 haddaa kusoo heshaan, haddaba lacagta badsada, 70 ninkan uu noo joogaa leeyahay. Marka Pedro Neto waa suurtagalnimo weyn aan leeyahay, saaxiib yaal, Maresca in suuqa xilliga dambe hadday lumiyaan Savinho inay u dhaqaaqaan. Sidoo kale, saaxiib yaal, warar kale waxaa kamid ah kooxda kubadda cagta Bayern Munich ayaa indha indheynta kusii wadi doontaa leeyahay, saaxiib yaal, xidiga lagu magacaabo Benjamin Sesko, kaasoo Manchester United weerarka uga ciyaara. Bayern Munich waxay u aragtaa mustaqbalka dheer ninka bedeli doono xidiga lagu magacaabo Harry Kane, Sesko u arkaan. Marka waxay fiirinayaan leeyahay, saaxiib yaal, rajeynayaanne in ciyaaryahankan ku wareero Premier League. Hadduu ku fashilmo Premier League oo United ku wareertoy noqotay in striker kale kusoo dulgado, marka waxay rabtaa leeyahay inay kasoo qaataan, iyagoo isha ku haya sheekadii Hojlund oo kale inay dhici karto. Hojlund oo dhalinyaro ah ayay soo gatay seasonka ugu horey, xoogaa 10 gooli wuxuu dhaliyey, kadib waa wareeray, waa kuwii Napoli ka gadeen ugu dambeyn. Sidii oo kale isleeyihiin ninkaana way dhici kartaa Premier League inuu ku wareero aa suuragalay leeyihiin. Marka waxay rabaan, saaxiibayaal, inay la socdaan xaaladda Benjamin Sesko, si hoose inay ula socdaan, sida The Sun ee daabaceysa, saaxiibayaal. Bayernna waxay u aragtaa bedelka saxda ah ee waqtiga dheer xidiga lagu magacaabo Harry Kane. Ha marka Manchester gambar gaabana loogu fadhiyaa laleeyahay, Sesko inuu ku wareero leeyahay Bayern sugay, laakiin haddii u kala kacdo oo Manchester libaax ku noqdo, meelna uma socon doona leeyahay. United ninku inay sii haysatay u badan tahay. Marka ninkaana number one u ah leeyahay, saaxiibayaal, weeraryahanada Bayern ay sii calaamadeysanayso. Waxayna rabtaa, saaxiibayaal, weeraryahan waqti dheer ay haysan karto. Bundesliga ninkan waa fahamsan yahay oo RB Leipzig ayuu ka imaaday, saaxiibayaal, oo ka wacdareynayay. Marka Sesko dheere Bayern ayaa isha ku hayso. Dhanka kaleeta, saaxiibayaal, Mikel Arteta caawa waxaa la weydiiyey sheekada. Waxaa la yidhi suuragal miyaa isdhaafsi inuu dhaco Victor Gyökeres iyo Alvarez ayaa suuqa ku jirtaa la dhahay, sidaasi macquul miya? Wuxuu dhahay caawa si cad u dhahay xidiga lagu magacaabo Victor Gyökeres waa uu sii joogi doonaa Arsenal xilli ciyaareedka soo socdo, taasoo marka meesha ka saareysa wararkii inta badan soo baxayay ee ku saabsanaa in the Gunners Alvarez u dhaqaaqayso, iyadoo swap deal sheekada ku sameynayso, Atletico lagu wareejinayo Victor Gyökeres iyo lacag, kadibna Alvarez ay soo qaadanayaan. Arteta waa diiday, saaxiibayaal, wuxuuna caawa xaqiijiyey in Victor Gyökeres uu sii joogi doono Arsenal. Isla xaaladdaa markuu ka hadlayay, saaxiibayaal, saxaafadda ayaa weydiiyeen mid wariyaha, wuxuu dhahay: "Vinicius Junior goorma imaanaa?" Inta qosloo dhahay: "Thank you, thank you." Se wax u daaday su-aasha maxaa wareersan. Mid kale ku xijiyey, wuxuu dhahay: "Adduunka oo dhan ayaa laga hadalhayaa Vinicius Junior iyo Arsenal." Wuxuu leeyahay: "Waa ogahay inaadan rabin direct inaad uga jawaabtid, laakiin waxaa iiga warantaa," uu leeyahay, "Arsenal ma jirtaa qorshe suuqa ay kusii jirayso oo ay doonayso ciyaartoy waaweyn inay keensato?" Arteta wuxuu dhahay: "Yes, suuqa waa ku jirnaa, active aan nahay, weekiyada soo socdo waxaa rabnaa inaan kooxda soo xoojino sida kooxaha kale isku xoojinayaan, waa wax caadi oo natural la wada ogyahay." Marka wuxuu leeyahay saxiixii inaan sameynaa rabnaa, ma qarsano taas, laakiin wuxuu leeyahay yaa hebel hebel iyo iga dhaafa, laakiin suuqa waa ku jirnaa, ciyaartooyaan rabnaa inaan la soo qaadan, uu leeyahay, saaxiibyaal, si kooxda ay u noqoto mid sii awood badan. Marka sheekadaas caawa ayuu kaga jawaabay, saaxiibyaal, Mikel Arteta. Dhanka kale, saaxiibyaal, caawa waxaa la fashilay kooxda Al-Ittihad maamulkeeda inay isku dayeen in Lionel Messi horyaalka Sacuudi Carabiya ay geeyaan, si meeshaas ay uga abuuraan Ronaldo iyo Messi oo mar kale iswajahayaan. Ha weliba waxay sheegeen, saaxiibayaal, 1.4 bilyan inay u ballan qaadeen Messi inay siinayaan. Ha sanadaha uu joogayo 1.4 bilyan aad qaadanay halla. Ronaldo hadda 1 bilyan uu sii dhow yahay, macnaha 600,000 uu sii maraayo 3 sano. Odayga marka 3 sano miya, 4 sano miya, aduu mataqaan ka yar miya, 1.4 bilyan oo lacag ah faraqaa kugu shubaynaa dheh. Waa lacag waali ah reality marka laga hadlo, laakiin Messi waa diidaa la shaxda, waa fahmi karaa odayga lacag la-aan ma haysato, lacag macquula Maraykan uu ka helayay. Ronaldo iyo Messi mar walba ma isdaba taagnaanaya isaga, macnaha labadooda. Messiana fashil noqon lahaa, sababtoo ah meeshaa ninaa tagay Sacuudiga, ninaa ayadoo la aqoonin ninaa soo shitay, ha ka dabagelin. Macnaha Spain isku soo wareeray, muddo isku haysateen, waa kala dhaqaaqdeen, waa kala yaacdeen. Isaga Ingiriis iyo Talyaani uu ka dhacay, asaga Faransiis uu kasoo dhacay, aakhirkiina laba qaarad kala aada. Marka Messi aniga tala fiican oo qaata isleeyahay, saaxiib yaal, laakiin lacagtaasoo kale lacag badan ay ahayd reality marka laga hadla, saaxiib yaal. Qodobka u dambeeya ee barnaamijka kusoo xiraya, saaxiib yaal, wuxuu yahay Xidiga lagu magacaabo Danny Welbeck caawa, sidaa ogtiin, barnaamijkeenii ayaa lagu soo bandhigay, saaxiibyaal. Ugu dambeyn Chelsea player uu noqday ninkan. Marka history uu sameeyey, waxa uu noqday ciyaaryahanka keliya ee saddex kooxood ee kooxaha Big Sixka loo yaqaan soo wada maray: Manchester United, Manchester City, Liverpool, Arsenal, Tottenham. Tiimkaas xarfaantaas la isku dhaho ayuu, saaxiibyaal, wuxuu noqday ninka saddex koox maray. Way jiraan laba laba kooxood dad badanaa mareen, laakiin saddex koox hore ma u dhicin. Welbeckaa sameeyey. Manchester United academiyadeedu kasoo baxay. United 2008 ilaa 2012-kii uu ciyaarayay. Waa tegey, meeluu soo wareegay, I think Sunderland meelaha soo wareegay, Arsenal uu kusoo biiray. Waa ka tegay Arsenal, soo wareegay Brighton, ya aakhirkii waa kanaa Chelsea experience u raadisay. Saddex kooxoo maraa, saaxiibyaal. Ha, marka scoorkaas ninkan Welbeck u yaalaa meel saddex kooxoo isku maray. Xoogaa horyaalo waa haystaa ninka. Manchester horyaalo la qaaday 2008 kii bilaab inuu soo ciyaaro. 8 ciyaarta xitaa 8-2 Arsenal lagu dhufanaa, I think ninka goolka daahfuray asaga soo maahayn. Marka ninka horyaalo waa haystaa. Haatanna Chelsea kusoo biiray, saaxiibyaal, si xoogaa dhalinyaradan experiencegooda ugu soo kordhiyo, ayna dib ugu soo qalabayaan, saaxiibyaal. Qodobkaas oo dambe barnaamijkeena, saaxiibyaal. Wixii soo kordho berri ayaa noo ballan, saaxiibyaal. Ama wanaagsan.